Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa toos wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Marba waxaa idiin keenaya daqiiqad kastaba ee baidamkiis, waxaa idiin keenaya wararkii ugu dambeeyay, xaqiiqooyinka iyo weliba wacaalaha dhinaca fahamka sare ee halkaas jira. World Bank dirta wuxuu sheegayaa inay 250 milyan ay markaasi u direen dalka Lubnaan, islamarkaana lacagto ay noqon doonto mid ay ugu talagaleen in lagu taageero wadankaasi, iyagoo sheegay in wadankaasi lagu taageeri doono si dowladeeda ay usii noqoto mid marka dambeysa wax ka tarta waxay ugu yeedheen dhibaabaha dadkeeda haysta, ayagoo sheegay inay iyagu intaas ay u qaban karaan. World Bank ayaa sidaas warmurtiyeed ku yidhi, waxaana sheegay inay dowladda ka caawinayaan. Dhinaca kalena, ururka hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan Falastiin, UNRWA, ayaa sheegtay in Israa'iil ay iska sii wadato burburinta goobaha iskuullada iyo goobaha waxbarashada iyo goobaha carruurta iyo dhalaanka ay ku sugan yihiin, taasoo mar walba ay sii dhibaateynayso. Waxaana la sheegay in Israa'iil saacadii ugu dambeeyey oo dhan ay ka fikiraysay in ay dagaalka ay qaadi doonto uu noqdo, ayaa la yidhi, mid aargoosi ah. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in aargoosiga Israa'iil kasoo jijiray uu Iiraan qarka u geli doono, ayadoona ay dagaal buuxa ay gasho. Siday wararku sheegayaanna, dowladda dalka Iiraan ayaa la sheegay in Maraykanka iyo ay ogeysiisay war la yaab leh. Waxaa la sheegay iyadoo Qatar usii marisay fariin iyo dukumenti ay arkeen qaar ka mid a warbaahinta dalalka reer galbeedka, sidoo kalena TV-ga Aljazeera uu soo xigtay, ayaa la sheegay inay warqadda ku qorneed eray bixin la yaab leh. Waxay noqon doontaa, ayaa la jawaabteenu waxay ugu yeedhay midaan xadidnayn haddiina lasoo weeraro, keenina doonta gagunter, unconventional response. Ereygaas baa ku qoran baa layidhi, oo macnaheedu ay tahay kaasoo macnaha noqon doona, ama si kale marka loo dhigo waxaa weeye habdhaqan furan oo dagaal oo gebi ahaanba aan horey loo arag. Waxaa weeye wax aan dhegno maqal ilaa isan horey u arag oo noqon doonta gaagontir ayaan ku jawaabi doonaa, ayaa layidhi. Iiraan waxa ay warqadda sidoo kale ku qortay in ay Washington ay qaadato doorka ay ku leedahay ee ah in ay maamulka sahanuuniyadda ka joojiso dhibaatada ay ku hayaan wadamada. Haddii taa la kari waayo oo aan mar kalena lasoo weeraro, waxay ciidanka iyagu u haystaan amar kasta oo buuxa, goortii horeysana waa loo dhammaystiraa dhammaanba waajibaadka shaqo ee ah difaacista inay qaadaan tallaabo markii far la taago, shan farood inay taagaan baa warqadda ku qorneed. Daawayaashana qiimaha badan, waxyaalaha la yaab kale ayayna ka mid tahay ee hadallada cajiibka ah ee Iiraan ay u muuqato inay marmar ka dambaysa ay ku gamayso, islamarkaana ay ku tumaatiday nidaamka Israa'iil ee saanooniyadda. Dhinaca kalena, dowladda dalka Britain ayaa ku dhawaaqday in ay madax banaani siisay jasiiradda loo yaqaano Chagos Island ee islamarkaana ay ku wareejisay Mauritius. Mauritius ayaa soo dhaweysay jasiiradda quruxda badan kadib markii UK ay ku dhawaaqday in badda Indian Ocean jasiiradda ku taalla oo ay ka mid tahay meelihii maxmiyadda u ahayd, islamarkaana gumaystaha Ingiriiska ee rabarabaha ku haystay dhulka faraha badan ay haatan gacanta u geliyeen. Warmurtiyeedka ay soo saartay UK waxay ku sheegtay inay ugu dambeyntii wadahadallo sanado aad u badan socday oo ay dhinacyadu wada lahaayeen ugu dambeyn lagu soo wareejiyey xaruntaasi, ayagoo ku tilmaamay inay noqon doonto haatan iyo wixii ka dambeeya. Balse hal shuruud kaliya ayaa lagu xiray: in aagga loo yaqaano Diego Garcia ay si isticmaalaan ciidanka militariga ee dalka Mareykanka ee halkaasi deganaa, saldhigaana sheeda kor kala socday, iyagoo sheegay inay muhiimad khaasa u leedahay arrintaasi, ciidanka dalka UK-na loo ogolaado inay soo marmaraan. Wararka ayaa sheegaya in ra'iisul wasaareyaasha dalalka UK iyo Mauritius ay ugu dambeyntii ay dhameeyeen, ayaa layidhi, wadahadallo muddo aada u badan socday ama tobanaan sanadood socday iyo khilaaf labada dal udhexeeya oo ku saabsanaa masiirka Chagos ama Chagos, halkaasoo ahayd jasiirad la yaab leh. Jasiiradaha qurxaha badan ee dalalka reer galbeedku ay siisiyeen ayay kamid tahay. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain David Lammy ayaa sheegay in heshiisku uu gebi ahaanba sidoo kale uu soo gebagabee doono wuxuu ugu yeedhay soo galooti sharci darraa iyaguna halkaasi kasoo qulqulayay, islamarkaana tallaabo aada u xoogan laga qaadi doono cid kasta oo halkaasi kasoo jeejiyay. Dalka Faransiiska ayaa iyagana laga doonaya inay gobolka Caledonia ay xoreeyaan kadib markii beryihii ugu dambeeyey oo dhan qir iyo qir la isku ahaa. Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday haddaba, iyaduna soona saartay inaysan taageeri doonin qorshe aan loo dhammayn oo ku taabsan haddii aan la gaadhin, ay yidhaahdeen, heshiis dhinaca doorashada Soomaaliya, ayadoo sanad iyo dhowr bilood ay ka harsan yihiin mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Ayay wararku sheegayaan inay soo badanayso cadaadiska dirta dalalka reer galbeedku ay ku baraarugsan yihiin in uusan dhicin shirkii wadatashiga amniga qaranka oo loo dhan yahay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyagoo sheegay in barbilowgii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala didiyey Soomaalidii uu sheegay inuu heshiisiinayo. Kusimaha ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo khudbad ka jeediyey golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la qaato sharciyo doorasho oo la furin karo iyo in la dhiso guddiyo doorasho ka madax bannaan ayuu siyaasiyiinta tuweynta Villa Soomaaliya. James Swan ayaa sidoo kale ku celiyey sida ay uga go-an tahay Qaramada Midoobey inay Soomaaliya ka taageerto sidii looga gudbi lahaa caqabadaha farsamo, saadka iyo maaliyadda si loo xaqiijiyo doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo lagu kalsoonaan karo, taasoo aan hal dheyd la dabamarin. Waxa uu walaac aada u xoogan ka muujiyey Mr Swan Xiisadaha ka taagan gobolka, ayuu yidhi, ee ka dhashay heshiiskii iyo safgarad maamulka Somaliland, ayuu yidhi, bishii koobaad kowdeedii Janaayo dabcan markaasi halkaasi ka dhacay. Wuxuu ammaanay qaar ka mid ah saaxiibada dalalka caalamka uu ku celceliyey in ay aada u taageereen in labada dal la heshiisiiyo, wuxuuna sheegay in ay taa taageersan yihiin. Qaramada Midoobey ayaa ku boorisay labada dhinac, Etoobiya iyo Soomaaliya, inay raadiyaan wuxuu ugu yeedhay xal waafaqsan sharciga caalamiga. Qaramada Midoobey waxay si buuxda uga go-an inay taageerto arrimaha mudnaanta leh ee Soomaaliya, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Swan, isagoo sheegay inuu rajeynayo in Qaramada Midoobey ay si dhow ula shaqeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sheegay dhanka kale inay noqon doonaan marba marka ka dambeysa kuwo aad iyo aad iyo aad ula shaqeeya, ayuu yidhi dhinacda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa isaguna ka sheegay halkaasi inay Soomaaliya guul weyn gaadhay markay noqoto, ayuu yidhi, dadaalada ay ugu jirto la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale in dhaqaalaha la daadajiyo. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kale ee weli jirto, ayaa layidhi, in dhaqaalihii wadanka uu weli maamul goboleedyada uu ku xayiran yahay gacanta wasaaradda maaliyadda oo arrimo siyaasadeed la dhexgeliyey. Dowladda Faransiiska ayaa cambaaraysay go'aamada keligeed ee qaadanaysa Iiraan oo ay ugu dambeysay tan ay ku weerartay islamarkaana ay ku dhibaataysay xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo ay siisay go'aanka loo yaqaano qofkan wadanka Israel laga rabin ama persona non grata. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka France ayaa sheegtay inay tani tahay dulmi kale oo Israa'iil sameynayso iyo xadgudubyo ay marba marka dambeysay ay kula joogsanayso Qaramada Midoobay oo ay ahayd inay gebi ahaanba ka noqoto. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in 17 askari oo hor leh ay dishay barta channelkeeda ay ku leedahay ururka Xisbullah ee Islamic Resistance Operation Rumba loo yaqaana. Qolkaas haddaad ku xutaartaan waad geli kartaan, qofkii luqadaha yaqaana uu geli karaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay laakiinse inaad sirtaada aada u ilaaliso. Waxay sheegeen in ay gebi ahaanba ay sameeyeen waxay ugu yeedheen howlgalladii ugu dambeeyey oo cadowga saanuniyadda ay si toosa uga hortageen. Ka hortagga cadowga saanuniyadda, xiraha iyo jilbaha aan ugu dhufanay dhulka, waxay noqotay in ay noqoto gebi ahaanba mid aad iyo aad iyo aad. Israa'iil ayaa Maraykanka ku wargelisay in gebi ahaanba aysan go'aansan weli qaabka ay weerarka u qaadayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sheegay in gebi ahaanba madaxweynaha dalka Maraykanka ugu dambeyntii u go'aansaday in uu caddeeyo in aan Israa'iil iskaga fogaato inay goobaha rayidka ah ay weerarto ay ku jiraan goobaha saliidu, si aysan dalka Maraykanka iyo dunidaba shidaalka u kala go'in. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay Israa'iil inay laakiinse warka ay diiday oo ay tidhi weli maana go'aansan meeshaan weerarayno, islamarkaana self waxay ugu yeedheen restraint way dhammaatay, macnaha intaan isdeji karin isxakamaynteedii way dhammaatay ayay sheegeen. Unilateral waxay yidhahdeen, aan dhaho eragaasay isticmaaleen, unilateral restraint. Unilateral restraint iyo self restraint way kala duwan yihiin, moogta waa laba eray isku macno dhow, laakiinse self restraint waxa weeye adigu inaad xakamayso. Marna unilateral restraint waxa la yidhaahdo waxa weeye waa marka adigu keligaad xakameynayso, laakiin qofkii kale kula dagaalamayay uu kugu soo socdo. Macnaha waxa weeye war anigu maanta nama dul qaadan karo keligay. Ereygaasay isticmaashay Israa'iil. Waxyaalaha la yaab kale bay ka mid tahay, moogta. Israa'iil baa waxay ku leedahay unilateral restraint baan ku jiraa bay ku leedahay. Adigu ma aaminaysaa? Qofka aaminaya ma jiro. Israa'iil baa isxakamaysa oo dul qaadata oo dabcan dul qaadata, laakiinse waa gabataa. Wuxuu yidhi indha baqday leedahay ma laha, maxay ahayd, maskax maqasho may ahayd, waxaasoo kale jiri jirtay xigmad Soomaaliyeed saas kale dhihi jirtay. Marka dhinaca kalena goobaha ay weerari karto Israa'iil wararkeena daba inay ku sheegi doonaaye daawashana qiimaha badan ee qeybta afraad tirbeelka wararka wacala dhinaca darsaed.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.